Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa kulan warbaahineed ku qabtay xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo ahaa musharax xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka degmada Boorama, kaasi oo ka sharaxnaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, astaantiisa codayntuna ahayd 110. Musharaxani ayaa haddaba guud ahaanba waxa uu qaadacay natiijada hordhaca ee ka soo baxday guddiga doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal kaga dhawaaqeen. Waxaanu ku sababeeyey qaadacadda natiijadani inay komishanka doorashooyinka Somaliland guud ahaanba baal mareen nidaam fara badan, taasi oo ku sheegay in nambarka codaynta ee la siiyey ahaa 110, haddana laga soo daba saaray nambar dambe oo ah 109, kaasi oo musharax kale uu leeyahay. Haddaba Yuusuf Cumar Xaaji Khayre ayaa waxa uu sheegay inay codadkiisu ku kala dhaceen labadaasi nambar, isagoo sharaxaya amuurtanina waxa uu yidhi:
Waxaan ahay anigu Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre. Waxaan ahaa xildhibaan ku tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaan doonayaa inaan dul joogsado qaladaadkii ugu weynaa ee ka dhaca komishanka inay laygu sameeyey anigoo ah xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar, kaasi oo ah mid aan u soo gudbinayo si aqooni ay ku jirto, si aan ula wadaago bulshada qaladka ka dhacay komishanka ilaa iyo halkii aan isla marnay, ilaa wakhtigii aan u gudbiyey, ilaa maanta oo maxay ay tahay maalintii aan iftiiminayey qaladkaasi, maadaama aan muddadaa maalintii lagu dhawaaqay ilaa hadda aan kaga maqnaa maxay inaan raadiyo bal xaqiiqda iyo maxay waxaan la soo qoray, tootaalkan la soo qoray iyo waxaan inay isleeyihiin. Waxaan halkan aan ku iftiiminaya waxa weeyaan oon anoon doonaya inaan hadalkayga yareeyo si loo fahmo waaqaca meesha ka jiray komishanka dhexdiisa. Aniga Yuusuf Barkhad Cumar ahaan waxaan ku ololeystay astaantayda komishanka qarankuna uu isiiyey ay ahayd 110 oo ah nambarka taas ah oon ku ololeystay, laygu codeeyey, isla markaana maxay saxaaradaha laygaga codeynaya dadku ay ku codeynayeen ahaayeen astaantayda oo Yuusuf Barkhad Cumar oo 110 ah. Warqadaasi komishankay ka soo baxday, waana sax, waana warqad, waana sidii ay u soo saareen maxay komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taas, waa 110 astaantaydu, magacayga saddexan baa ku qoran, taasi waa taas. Markii codayntu ay dhacday, warqadani waa warqadda saxaaradda lagaga tego codaynta. Warqadani waxa weeyaan tan waxa weeyaan warqadda loogu gudbiyo maxay komishanka ee laga yeedhiyo resultiga. Waxaa igu qoran Yuusuf Barkhad Cumar oo nambarkii ahaa 109, waana nin markii ka horreysay iska casilay, nambarkiisii baan qaatay. Isla markaa wakhtigaasi waxaa dhacday inay igu soo gaadho 9:30 habeennimo. 9:30 habeennimo markay tahay waxaan u tegey komishanka iyadoona saxaaraday sanduuqna una ku soo wareegin. Dacwadeyda markaasaan u gudbiyey iyadoo qoraal aan u gudbiyey. Waxaa laygu yidhi waa lagugu saxayaa, saxaaraduha soo xoroodaan. Subaxnimadii komishanka waan u gudbiyey ilaa maxay komishankii guud ee sare ee maxay xubintii sare ka joogtay ninka la yidhaahdo Dalmar. Waxaa la isku raacay in la ii saxayo arrintaasi, qalad weyn ay tahay, qaladkaasina ay galeen komishanka qaranka Somaliland, maadaama aanan codkaygii uu ku tiirsan yahay ninka la yidhaahdo Bashiir Xuseen Saban Buraale ayaa waxaa qaatay nambarkaygii, islamarkaana codadkaygii asaga ayaa haystay. Ayaan darrada dhacday waxay tahay, anigu waan gudbiyey waraaqahaygii codsigii, dacwaddii waan gudbiyey. Waxaa layga yidhi waxaa soo martaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga kolkaan u geeyey subaxnimadii hore waa layla qaatay. Horta habeennimadii waxaan gudbistay dacwadaydii. Dacwaddii waxaa layga yidhi arrintaadaa waa la saxayaa, lagaama guddoomayo. Waraaqihii buu ninkii iigu soo celiyey, maadaama waraaqaha waxaan u dhiibay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha degmada, ka gobolka iyo komishanka maxaa joogay, xubinta komishanka ee ugu sarreysay halka joogtay. Siday doontaba ha noqoto, waxaa laygu qanciyey inaan ninkaa iska casilay nambar 9-ka ah iyo nambar 10-kaagiiba codadkaagii adiga laguu tirinayo. Waxa weeyaan ayaan darrada halkaa ka dhacday waxa weeye markii ay caynkaasi ay dhacday waxaa la yidhi labada ha loogu tiriyo isagana bari Yuusuf Barkhad Cumar oo bari ka soo jeeda iyo inanka kale ee 110-kayga la siiyey oo galbeed ka soo jeeda. Anu kolkaa waxaan garan waayey codadka la tirinayo goorta aan aniga galbeed aanan layga codaynayn, inankaana bari aanan lagu codaynayn.
Meeshii waxaaba laga dhigay furin. Furintaasina waxa weeye niyo annaga nama qabato. Arrintaasi waa komishanka ku ceebaysan, komishanka qaladkaa sameeyey. Ayaan darrada nagu dhacdayna waxa weeyaan dadka gobolka jooga ee loo idmaday ilaa heer gobol ilaa heer degmo maaha dad kugu qancinaya sharci, maaha dad dadka dhegaysanaya, maaha dad knowledgeable oo aqoon leh. Waayo anigu waxaan u soo gaadhay xataa war waxani wax adag ma aha. Subaxnimadii komishanka aan wada hadlaynay ilaa maxaa ninka la yidhaahdo Dalmar iyo komishankoo dhan waxaanu isla qaadanay in waraaqa sanduuqyadaydaasi ma badnay la ii tiriyo, taasaana ku qanacsanahay baan ka idhi. Laakiin waa sax, waa laguu tirin baa laiga yidhi. Markii dambe sidaan horeba u soo sheegay, xafiiska waxaa soo galay saxaaradihii kolkay soo wada gareen askar baa lagu soo rogay. Cid halkaa loo ogolaa ama dacwad ka gudbinaysa ama maxaa gelayso war arrintaasi ima qabata lahayd ma jirto. Xagga dibadda haddaad isku aragtaan been baa laguu sheegay, waxaa la lahaa codadkaagii sidii fiicneed baa lagugu tiriyey oo waa laga soo wada waa lagu wada tiriyey nambaradiiba. Dadka qaarkood kolkaa muraaqibiintii waxay ii sheegeen 570 baanu ka soo qabanay ninkiiyo adigaanu kugu darnay, 210na adigaan kaa qabanno ninkii kaleaanu ugu darnay. Komishanka cadaaladdiisu hadday sidaas tahay oo ay noqonayso maxay miisaanka lagu cabirayo inay noqonayso maxay war adiguna bari baad degan tahay isna galbeed uu degan yahay, dee waxaasi wax bini'aadmiga qancin kara maaha. Aniga taageerayaashayda waxaan u sheegayaa codadkaad i siiseen khasaare ma ahayn, laakiin komishankaa khasaariyey, iyagaana looga fadhiya. Arrintaasina arrin aanan aqbalayno, sina aan ku aqbalayno maaha total. Haddii Ilaahay laga helo meel kastay gaadhsan tahayna waanu gaadhsiinaynaa, heer maxkamadeed waanu gaadhsiinaynaa, heer degmo waanu gaadhsiinaynaa. Wax aanan cid aanan ogeyna ma jirto. Kuwa halkan joogaay wax alla waxay qabanayaan horta totally ma jirto. Waxaan se codsan lahaa bini'aadmiga komishanka dadka maxay inay loo soo dirayaay dad knowledgeable oo aqoon leh oo xirfadii aqooneed leh oo wax qancin kara inay noqdaan. Qof aan isla marmayno sidaan suuqaan joogno aanan garanayn sharcigii igu qancinayay, aan dad horteed baan soo dacwo tegey oon ka yidhi war nambarkan totally waa u qaldan yahay, sideed igu tirinaysaan? Kolka been oo la sheego wax kastoo la boonbooniyo waxa ka weyn sharciga. Anu waxaan u fadhiyaa wixii sharci ahaa. Anu waxaan u fadhiyaa maxay inaan taageerayaashaydii la qanciyo. Waxa igaga baxay waa effort, waqti baa igaga baxay, maal baa igaga baxay, dadaal baa igaga baxay. Waxaan kugu qancinanaa bari baa laguu tiriyey, dee wax cadaaladoo dadka qancin karaysa totally ma aha. Sidaas la ajligeed anoonan hadalkayga dheeraynayn waxaan u sheegayaa komishanka qaranka iyo dowladda iyo xubnaha ugu sarreeya ee maxay komishanka bal inay sababtay ku soo daabaceen inaan 110na halkaa layga siiyo, 109na laygu tiriyo, bal horta ujeeddadeedii iyo hadafkeedii aan helno. Haddii waxay tahay wax lagu heshiiyey, komishanku uu ku heshiiyey, kuwanna waxba ayna qabanayna, dee waa baab gaaroo wixii iyagii annagu sidaan u raadsanayno dee annagayna jirta haddii Ilaahay idhaahdo. Midda kale waxaan garan waayey guddoomiyaha degmada ninka la yidhaahdo Cabdilaahi, anoona beenna ka sheegayno wuxuu Ilaahay gu ogyahay aan sheegayo. Waxa weeyaan kowdii habeennimo kolkuuna ku dhawaaqaya 30 daqiiqo ka hor baan is aragnay. Waxa uu ii sheegay inaan kaalinta koowaad aan ku jiro xisbiga UCID. Waxaan garan waayay 30 daqiiqo kadib wixii bedelay ee kaalintaas ay geeyey. Waxaanan ka yaabanahay iminka waxa maqan 45 saxaradood baa iga maqan. Nambarka la ii soo dhejiyey ee komishanka wadarta guud ee komishanka la ii soo dhejiyey iminkoon 45 saxaradood aan hays iga maqan yihiin ayaan ka badanahay. Musuq maasuqa intaa leeg ee meesha ka dhex dhacay ayaan hortaan garan laanahay. Ayaan darrada nagu dhacdayna waxa weeyaan xisbigayaga UCID ciddii uga mas-uul ahayd oonan meeshaba aanan jirin. Midda kale waraaqaha dee xisbigu muu saxiixin natiijadan lagu kolkaanu xisbigii ku noqoneen xisbigaygii aan weydiinay, annagu warkaa ma ogin, waxna laga weydiiyeyna ma jirto, waxaan saxiixnayna ma jirto. Marka meesha dhexdeeda saacadihii ugu dambeeya malaha la kala shaqaystaye waxa weeyaan annagu waxaan u baahannahay cadaalad. Cadaalad baa qofka bini'aadmiga waan ogon lahay haddii saxaaradahayga intana loo tiriyo la yidhaahdo waar waxaasaad keenteen, waanu qancana haddiina laga badiyo. Oo raganimadu waxay ku jirtaa inaad guushana qaadatid, guuldarradana aad ogolaatid, maadaama aad xaq aad u leedahay inaad waxaagii aad meeshii aad rabtay ay ku soo gaadhsiin weydo. Laakiin marnaba lagama yaabo inaan codad aan leeyahay inoo dad kale inta loogu daro Ama aan ku hadho, maadaama iyadoo 45 degree centigrade ay bini'aadmiga, hooyada iyo walaalka iyo gabadha iyo inanku ay cadceedda ii joogeen, waxaanan marnaba aqbalayn codadkaagii intaasay ahaayeen. Waxaana ku caddaynaya, waxaan haystaa waxa weeyaan iyadoo 45 saxaaradood ama sanduuq ay maqan yihiin, wadarta iminka ii dhegan iminkaan ka badannahay Ilaahaygu ogyahay. Kolka waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay in arrintaydaasi adag looga hadlo, waayo waxaan ahay qofkii ugu cabashada adkaa ee komishanka qaranku uu ku sameeyey. Anu cid kale wax igu samaysay ma odhanayo. Waxa hawshaydan sidan u gartay cadaalad darrada i baday waa komishanka iyo ciddii xisbiga iiga mas-uul ahayd, oona marnaba isku taxallujin inaan qaladkaygaa la saxo. Sidaas darteed waxaan kusoo gebagabaynayaa, garin laba nin kama wada qoslisee, waxa weeyaan haddaan gartayda aan heli waayo, ciddaan ka helaya waan aqaanayo ciddaan u tegaysa.
Geestooda madax dhaqameedka beelaha uu ka soo jeedo xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay meel adag iska taageen helitaanka cadaaladda codkii xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre, waxaanay ugu baaqeen laamaha cadaaladda, komishanka doorashooyinka Somaliland inay si cadaalada uga garnaqaan codka xildhibaan Yuusuf Barkhad Cumar Xaaji Khayre.
Cid kasta oo ay qusayso wax ka qabadka codadka la isdaba mariyey ama la qalday sixidooda, cid kasta oo ay ku waajib tahay, waxaan u sheegaynaa in ay naga qaldan yihiin codadkaygii, in magaca Yuusuf Barkhad Cumar lambarkaasaan annagu ugu codaynaynay, dadkao dhan kaasaan gaarsiinay. Waxa weeyaan 110, xagga tiradiisa kaaliya dambena waa waxa weeyaan 10, wejigiisa horena waa 110. 110kaasaan dadkayga codaynayay dhammaan ku ridnay oo aan mataqaanaa ugu codaynay Yuusuf. Waxa weeji intaa uu iminka haysto laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed baanu ku wadnay codkayga. Waxaana noo sheegayaa in marna 109 lagu riixay, marba xaggan kalea loo riixay, mar dee waxa weejaan nin adhiga ninkii tirsan lahaa haddii laga celiyo oo uma iman kartid la yidhaahdo, oo nin goobjoog u ahaana una jirin, nin dee mataqaanaa reerkiisu inuu soo baxaa doonayaana ku dhex jiro yaa oo loo oggolaaday, midna loo diiday. Kollayto meeshaasi dee waxa buuxsanu ninkii loo oggolaaday, ninkii ka maqnaaday booska ma soo geli kartid la yidhi, ama askarigu ka celiyeyna dee waa laga dhimi yaa. Oo waxaa la yidhahdaa lama arag tuug la yidhahdaa jiri jiray, lama arag yaa kumishinku dee lama arag baa ka soo dhex baxay, ya lama arag tuugga la yidhahdaa baa ka soo dhex baxay. Annagu cid kale ma ceebaynayno, waxaanu ceebaynaynaa oonu ka soo hor jeednaa codadkii aan lahayn waxa laba lambar laga dhexaysiiyey ee kaasaad ku qoran tihiin iyo kaasaad ku qoran tihiin. Yuusuf annagu waxaanu ahayn odayaashii u ololeynayey, bariya galbeedba ka dhacayey, meel walba marayey. Lambarkaa 110kaa baanu ku codaynaynay. Cidda aanu wax u sheegaynana lambarkaa 110ka ayaanu waxayn. Mid kaleanu sheegayaa dowladda, madaxweynaha iyo ciddii mataqaanaa ay qusayso, guddoomiyaha xusbiga UCID ayaa annagu xusbiga UCID baanu ahayn, iyo ciddii mataqaanaa ay qusayso dhan waxaan u sheegaynaa gobolka Awdal markaanu nahay in aanaan kale lahayn wax khariirada oo laydhaa bariya galbeed oo reeruhu kala joogaan. Etoobiya laga helayaa Yuusuf dadkiisa, waxaa laga helayaa Etoobiya, Diri Dhabo, meel walba. Dad ma kala lihiin khariirad. Codka galbeedka lagaaga ridana lambarkaad aad leedahay buu kugu dhacayaa, ka kale codka bari looga ridana halkiisaasuu ugu dhacayaa. Waxaanu leenahay meesha cadaalad darraa ka dhacday ilaa maxkamadda kama hadhayno, kana hadhi mayno, in lanoo baran xaqu leenahay. Ciyaarta Hargeysa ka dhacaysa iyo mashxaradda ka dhacaysa Hargeysa ma hayno dee annagu wax ayagoo la dhacay baan dee haynaa, ciddii loogu buuxiya baa loogu buuxiya ayagoo yaa qosolka Burco ka dhacaya ma hayno. Waxa weeyaan cedceed baana dishay dowladda. Waxaan lahayn dadka dad wax u tara soo saara, waanu halgamaynay, intaasaan soconnay, ma hayno dee. Waxaanu ka codsanaynaa komishinka, maxkamadda, dowladda, guddoomiyaha xusbiga UCID, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa labada ninee labada magac kale leh ee la isku riixriixay. Waxa isku riixa keenay codka wakaa moobilkiisa, moobilka ku sawiran mataqaanaa lambarka Yuusuf. Ciddii waraaqaha u dhiibaya baan nahay annagu, ciddii meel walba geynaysa baanu nahay. Kaasaan ku codaynay, galbeed baanu kaga soo ridnay, bari baanu kaga ridnay.
Codka kaasi ku dhacay annaga iskale.
Musharaxa Yuusuf Barkhad Cumar odayaashiisii baan nahay, xigtadiisii baan nahay. Magaalada Boorama laba uma kala goona. Qofka biniaadanka wuxuu leeyahay calaamad loogu codaynayay. 110 baan annagu gawaariha ku yaallaan, meesh walba noogu yaalla, 110 un baan annagu codka ayidsanay. Waxaasoo qaladana dee cidda wada timayso qabo saxaysaa oo qofka dadka ay khusayso, ama madaxweyne ha noqoto, hay'adaha ay khusayso, komishanka, guddoomiyaha xusbiga UCID. Waxaas cadaalad darradaas waa mid Boorama ka dhacday. Shaksi la yidhi waa timo laba lambar, labadiiba isagoo ku qoran, labadaba waraaqoodna ka soo wada baxeen komishanka. De waa mucjiso caalamka weli aan ka dhicin baan lagu arag. Waxaan leenahay xildhibaankayagaasi codkiisii wuu haystaa, qalinshubata iyadoo ay ku jirto oo la qalinshubtay codkiisii ayaa haddana laba lambar haddana la yidhi haddana kan baad leedahay, kan baad leedahay, kolba la leeyahay. Ragga gari kama dhaxaysan leh. Anu waxaan leeyahay kama hadhayno arrinka noocaasee cadaalad darrada annaga nagu dhacday. Cidda waxa aygaanu ku helaynan haddii sharcigu hadduu qaban waayo waan garanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Kolley arrinta halkan u fadhino waxay ku saabsan tahay iyo waxay ahaydba waa la faahfaahiyeyo, dadku way fahamsan yihiin. Anugu in yar baan ku daraya, intayna ku darayaan waxa weeyaan caalamka kamay dhicin commission qaran oo intuu qofka soo siiyo astaan amba calaamad haddana ka bedila oo la yidhahdo labadaba adaa lagugu codeeyey. Horta annagu waxaan aqbalayna ma ahayn, lamana tiriyeyna. Waxa laga qariyey Yuusuf Barkhad Cumar, ninka walaalka iyo xildhibaanka ah, oo nin aqoon iyo maskaxiba ay dee xidhay oo nabadoon ah. Lama tiriyeen. Meesha lagu tirinaya jaamacadda laydinku sheegayna waa beertay aabbahay bartankeyga, waa halka qorigaygu yaallo, qorigaygii waa halka uu yaallo. Waxa weeyaan waxa anagu aan aqbalaynana waxaasi maaha. Dadka qofka indhaha qaba iyo qofka indhaha aan qabinna si wax looguma wada tilmaamo, si wax uma wada arko. Waxaan arkaynaa annagu hadduu ku global yahay iyo ku degmo hadduu yahayba, dadka komishanka qaranka loo soo xil saartay gobolkani inay shaqadoodu tahay mid guryo dhammaystira dhismahooga iyo mid dukaama ka dhiman yihiin oo dhammaystirta oo iibsada codka dadka. Aan aqbalaynana maaha. Halkan anu waxaan kala hadlayaa cidday khusayso, ama commission ha noqoto ama xusbi ha noqoto ama shacab ha noqotay. Waxaan ogeysiinayaa inaanan waxaa qaadanayn, liqayninna marnaba. Cadaaladda la sheegayo kolley anu maxkamaddu inay waxaan dhaaftan uma arkaya. Maxkamadda ayaan ka warsugaynaa. Haddii maxkamadda war laga waayo oy sharci nagu qancin weydo, waan ogolnahay annagu inaan dhacno oo ragga caarama dhigin. Sharcigaa naga weyn oo na ridi nana soo saaray, laakiin isagoo sharcigiina soo saaray, codkayagiina aan ku meel marnay, taageerayaasheeda iyo tolkaya iyo xigtada iyo gacalkayna aan codkoogii ku meel marno, aan cidda joojinay oon umulaha iyaga cidda joojinay, inay rag iska iibsadaan waxaan liqayna maaha. Yeelina mayno kii codkayga qaatay inuu istareex ku noolaado, anna aan wejiga hoos u foorariyo. Wallaahi inaanan qaadanay oo bilaahi inaanan qaadanay oo tallahi inaanan qaadanay. Ee waxaan yar sugayaa un intay maxkamaddu, kulley maxkamadda Somaliland waa isla naqaana innagu, oo waa sidii suldaankayagii guud ee Suldaan Shirba uu sheegay, bal cadaaladdiinana waanu eegi.